Kani waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Halkan uu wareegaya waa albaabada waaweyn ee xarumaha diimeedka Kiristanka iyo Yuhuudda. Waxa uu la kulmayaa hogaamiyaasha Yuhuudda iyo Kiristanka. Waxa uu kala hadlayaa sidii ay ula hadli lahaayeen Trump, isagoo ka dalbanaya in uu u sheegaan inuu joojiyo aqoonsiga Somaliland, taa beddelkeedana ay Soomaaliya bixinayso dekedaha iyo madarada uu doonayo Maraykanku. Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu malaayiin lacaga ka qaaday Turkiga iyo Gadar, kaasi oo uu ku sheegay inuu kula dagaalamayo aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku bixinayo. Halkani waa casho sharaf uu sameeyey Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu la kulmay baadiriyada iyo kiniisadaha iyo Yuhuudda ugu waaweyn ee dalkaasi Maraykanka. Waxa uu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo sidii ay Trump ugu qancin lahaayeen in aanu aqoonsan Somaliland. Dagaalka diblomaasiyadeed ee uu Axmed Macalin Fiqi meel walba u gelayo ayaa waxa ay sheegay in uu ka go'an tahay in ay bixiyaan wax allaale iyo wixii Maraykanku uga baahdo gacanka Carbeed. Baleeg, ninkaas wuxuu la hadlay, uu la doodaya. Waxa uu leeyahay: "Axmedow, sideeba kaga go'an tahay adigu dal aanad maamulin inaad tiraahdo qaata? Maxay tahay ujeeddada aad u bixinaysa lacagaha malaayiinka dollar ee aad doonaysa Maraykanka inaad u qanciso?" Waxa ay karaysanayaan shirkadaha, waxa ay la hadlayaan qof kasta oo ugu dhow maalqabeenka dalkaasi Maraykanka Elon Musk iyo madaxweynaha Trump si ay ugu qanciyaan in aan Somaliland aqoonsan. Dagaalka badheerka ah ee koono walba uu gelayo Axmed Macalin Fiqi ayaa ah uu xitaa ku iibin karo dhulka ay degan yihiin gebi ahaantiiba si aan Somaliland loo aqoonsanin.